همام خلتك للهداية سالك، فالزم بني هديت للإيمان. نهج الرسول وليس فيه تحزبا، ما للتحزب فيه من سلطان. فجماعة الإخوان ليست في الهدى، بل في الغواية شأنها ذو شان. فاحذر ولا تنسى لهم ولحزبهم، وكذاك أنتم معشر الشبان.
Ilaahay waxa uu yidhi wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Aayaddaas waxaa ku jira mu'akidaad fara badan oo la adkaynayo. Marka hore waxaa la yidhi wactasimuu bixablillaahi, xadhigga Ilaahay cuskada. Khitaabkaa ama hadalkaasi wuxuu ku wajahay oo ku socdaa ummadda oo dhan, madax iyo mijaba, madaxdeeda, mijaheeda, culimadeeda, cuqaasheeda, caamadeeda, waxgaradkeega, kulli waa amar ku socda wactasimuu bixablillaah. Ha ku socdee lama odhan nin walowba dacalkaad ka soo gaadho iska laalaadi idinkoo kala tagsan. Waxaase la yidhi jamiican, jamiican ay mujtamiciina, idinkoo midaysan oo wada jira weeye, oon kala tagsanayn. Marka ummadda maxaa la amray? Xadhigga alle iyagoo mid ah inay cuskadaan. Waa qodob. Halkaa iyadoo lagu fahmay waajibnimada midnimada ummadda, ayaa haddana waxaa lagu sii adkeeyey walaa tafaraquu, war ha kala tegina. Waa ta'kiid kale oo waxaa loo diiday inay kala tafaraaruqaan oo diinta ku kala tagaan. Halkaa waxaynu ka fahmaynaa ummadda islaamku inay mid noqoto ayaa waajib ah. Wa ina haadihi ummatakum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun, aayaddii kale fattaquun. Marka ummaddani waa ummatun waaxida, nebigeedu waa waaxid sala allahu calayhi wasalam, waa Nebi Moxamed ayaa laynoo soo diray. Qibladeedu waa waaxida, rabbuhaa waaxid, rabbigeedu waa mid. Fa fiima tafaruq? Maxaa lagu kala tegaya? Waa hawo iyo bidac iyo baatil baa lagu kala tegaya. Waxaa markaa ayaan darro ah, yacni tafaruqa iyo khilaafka ummadda ragaadiyey ee dhibkeedii aynu ka soo waaqsan laanahay, haddana in qiil loo doondoono wadaad iyo waran laba, wax qiil loo raadin kara ma aha. Madax iyo mijo, siyaasi iyo wadaad iyo culimo iyo caaqil, qof daliil iyo xujo iyo wax u keeni karaa ma jiro. Waayo Ilaahay wuxuu xarimay yaa xalaalayn kara? Laakiin dee foolxumo ka weyni maba jirto. Xataa qofka magaca diineed ku hadlaya hadduu soo fadhiisto isagoo doonaya dadka inuu u jideeyo inay kala tagaan inaanay dhib lahaynoo iska muuqaal caafimaad ay tahay, ninba inuu dhinacu doono u dhaqaaqo, laakiin hadafkii Ilaahay ugu talagalay ummaddu kaa ma aha. Ummadduna maanta halkay taagan tahay waxay ku taallaa waa tafaruqa. Taaba rimaaxu ida ijtamacna takasuran wa ida iftaraqna takasarad aaxaadan. Shaacirka carbeed xikmaddaa xeesha dheerle muxuu ku yidhi? Warmaha ama ulaha haddii laysu geeyo ma jabaanoo ma jabin karaysid. 10 ulood bal isku qaboo jabi isdheh, ma jabin kartid. Laakiin waxa uu yidhi markay warmuhu kala tagaan mid mid baad si sahlan u jabin kartaa, mid walba ayar baad dhac ka siinaysaa. Maanta ummadda islaamka mid walba keligiibaa cidlo waraaba ka helay oo haadu ka dheragtay. Dee soo ayaan darro maaha halkii laga odhan lahaa war ha la midoobo, firaqa faraha badan leh ha layska daayo, in la yidhaa maya dhib ma leh, ha laysaga sii socdo. Waa ayaan darro. Aayadday noo soo socotaa walaa takuunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu. Dadka qaarkood waxay odhanayaan yahuud iyo nasaara loo jeedaa. Kaladiina tafaraquu waa runoo waa yahuud iyo nasaara, laakiin talow macajaminimada carabiga miyaynaan fahmayn? Walaa takuunuu taaulkhitaabka cidda lala hadlayo ee la leeyahay war iska ilaaliya halka yahuud iyo nasaara mareen, kuwaasina ma yahuudba? Ma yahuud baa yahuud looga digaya? Yani qofku waa inuu dee carabi haddaanu garanayn dadka garanaya waa inuu weydiiyo. Walaa takuunuu taaulkhitaabku waxay ku dhacaysaa waa inaka. Inakaa layna leeyahay kuwii hore halkay mareen war hooya iska ilaaliyo ha marina. Dee haddaad tidhaa ka waran aayaadkan yahuud iyo nasaara lagaga hadlayaa, inaka ma aha. Waa runoo yahuud iyo nasaaray ka hadlayaan aayaadkani, laakiin cidda la leeyahay walaa takuunuu war sifadaa iska ilaaliya waa adiga. Dee adigu muminiinta haddaad iska saaraysa aday kuu taallaa, laakiin walaa takuunuu waa muminiinta la leeyahay war hooya ha shabihina, kuwaa sifadooda iska ilaaliya. Waa ayaan daro yacni dadka qaarkood inay qiil u sameeyaan tafaruqa ummadda halkaa dhigay.
Xaqiiqadu waxa ay tahay, xaqana ruuxu waa inuu qaato oo hawadiisa aanu ku miisaamin. Ama ha noqdaan ummaddu inay siyaasad iyo adduunye ku kala tagto, ama ha noqoto ummaddu inay diin iyo caqiide ku kala tagto, labaduba waa xaaraan. Ilaahay diintiisa midna meel kagama taalo. Oo ururo siyaasadeed in la samaysto oo ummaddu hadh iyo habeen isku caayaan, gaala ay noola timid. Diinta Ilaahay laga soo heli maayo, laakiin dimuqraadiyadda waa laga soo heli, waa diintii gaalada. Ila inaku dimuqraadiyad eheluma nihine. Laakiin diintuu Ilaahay Nebi Moxamed ku soo dejiyey, ururo siyaasadeed oo nin walba barnaamij uu wato laga soo heli maayo. Haddaynu doonano dee diintii Nebi Maxamed aynu dhab ugu dhaqanno. Ururada diimeed ee wadaadada laftooda qaarkood u qiildayayaanna Ilaahay diintiisa laga soo heli maayo. Marka labadaasiba diinta meelna kagama yaallaan. Ummaddu waa inay mid ku noqoto, hadday noqoto siyaasadda, hadday noqoto maamulka, hadday noqoto adduunyada, hadday noqoto diinta, hadday noqoto caqiidada. Midna ma bannaano in lagu kala tago. Laakiin in la yidhaahdo maya, siyaasadda ha lagu kala tago, diinta ha lagu kala tago, dee waa intay gaaladu doonaysa. Gaaladu maanta qadaadkay u seexdeen, waayo muslimiintii iyagaan kala dhammaanaynba. Oo waxa weeyaan wadaad iyo waranle iyo siyaasi iyo caaqil iyo culimo, waxa weeyaan in fara badan oo ka mid ihi iyagiibaa iswada haysta. Laakiin waajibku wuxuu ahaa ummadda hal shay unbaa midayn kara. Tacaalow ilaa kalimatin sawaain baynana wa baynakum. Hal shay baa dadka deeqi kara. Xero keliyaa dadka wada qaadi karta, xerooyinka kale ma qaadi karaan. Xerada keliya dadka wada qaadi kartaa waxa weeye waa kitaabka Alleh iyo sunnaha Nebiga sala allahu calayhi wasalam, iyo labadaa in loo qaato dadkii hore wanaagsanaa siday u qaateen. Dariiqa salafu saalix marka lagu leeyahay maaha urur cusub iyo xisbi cusub oo lagu leeyahay gal. Dadka qaarkood ayaa macnaha salafka marka laga warramaya ama salafiyada u haysta urur cusub oo la qorayo. Adeer, marka lagu leeyahay salafka raac, waa kitaabka Qur-aanka ah iyo sunnaha Nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadii siday u fahmeen. Intaa haddaad qaadatood ku qanacdo, wax alla wax intaa kaaga hooseeyo oo kaaga dheer oo laguu sheegayaa ma jirto. Intaan halkaa kaaga sheegayuunbaa meel kalena lagaaga sheegi, wax kaloo intaa dheeri ma jirto. Dariiqa salafku waxa weeye waa ka ummadoo dhan qaadi kara. Waa dariiqii Abubakar iyo Cumar iyo Cumaan iyo Cali. Yaa kaa xiga? Aduu haddaanad marti iska dhigin, dee kaama xiga anugu. Abubakar iyo Cumar iyo saxaabadii iyo raggii rag ahaa inaad waddadooda qaaddo, cid kaa xigtaa ma jirto, cid kaa xigsanaysa oo kaa xidhanaysaana ma jirto. Aduu haddaanad iska xidhin, aduu haddaanad iska durkin, adiga haddaan laguu bahalogelinoon saxaabadii iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciin lagugu dirin. Waxa weeyaan qofka salafka raac kulihi kuma laha anigay soo raac, kuma laha ururkan gal oo raac oo ku biir. Xaasha lilaah. Waayo waa ayaan daro qofku isagoo tafaruqii ka digaya, dee firqo kale hadduu kuugu yeedho isagaaba waalan. Laakiin waxaan ku leeyahay, intaa waxaan ahayn cidda kuu sheegta haba ka qaadan ee macno salafna kuugu yeedhaysa. Macno kale hadduu kaaga dhigo isagaa qaldan. Ilan islaamka wanaaggiisa iyo quruxdiisa dadka qaarkood baa fool xumeeyey. Imika kuwa dadka qarxinaya gowracaya soo magac islaam kuma socdaan. Haddaad tidhaa ka warran islaamkiiba waan u nacay, kuwanaan uga tegey, subxaan Allah, dee odhan mayse. Marka kaasi isagaa khaldan, laakiin islaamka waxba ma yeelin. Dariiqa salafkee quruxda badan cidda kuugu yeedhaana, dariiqa salafku waa wanaagsan yaho, waa qurux badan yihi. Laakiin qofka haddaad aragto qof khaldan, ilan way jiraan dad salafkii intay magacooda sheegtaan iyaga laftoodii qaldan. Salafkuna waa dad wanaagsan oo Ilaahay ammaanay. Nin walba markaa inuu isku dhajiyo u sheegto dee wuu isku dayayaa. Ka qaldan iska dhaaf, waxba kaama gelin, adiga laguguma addoonsan hebel iyo hebel, laakiin manhajka raac. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markuu sheegay ummadda aakhiru zamaanka, yacni ummatu Muxamed, firaqa iyo qaybaha ay noqon doonto markuu tilmaamay oo 73 fariiqa ah oo kulluhaa fi nnaari ilaa waaxida, rasuulkaa sheegay sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu yidhi markii la weydiiyey yaa badbaadaya, man kaana calaa mili maa ana calayhi alyowm wa asxaabi. Waxaa nabadgelaya cidda ku sugnaata een dhinacna uga baydhin maanta anigii asxaabtaydu waxaan ku suganahay. Haddaba iyadoon hebel iyo Cali iyo geedi toonna lagu odhan, miisaankaas soo qaadiyo miqyaaskaa iyo halbeegaas, oo waxaad ku cabirataa oo ku miisaantaa maanta adduunka waxa ka jira, cidda ku sugan Nebi Moxamed iyo asxaabtiisu waxay ku sugnaayeen intaad barato, yaan cidina kaaga warramine. Cidda halkaa ku sugan waa xaqiiyo ku dheg, oo yaan xaggooda lagaa marin oon lagaaga dheerayn. Cidda ka baydha ee ama wax ku darta ama wax ka dhinta iskaga dheerow oo agtooda ha marin. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llah wa kunuu maca asaadiqiin. Qofka manhajka iyo muctaqadka iyo diinta ka run sheegaya ee maa ana calayhi wa asxaabii ku sugan, kaa ku dayoo raac. Kaasina waxaad ku ogaanaysaa icrif ilxaqa tacrifu ahlah. Marka hore xaqa baro, waad garan cidda ku taagane. Haddiise waxa weeyi aanad xaqii baran oo maalinba dhinac laguu jeediyo, dee sidii dabeel xagaaga xaggan haddii lagaaga yimaadana xaggan unbaad ku, haddii xaggan laguu kaxeeyana xaggan. Laakiin haddaad xaqa barato cidi ku khaldi mayso. Hebel iyo hebelna halkaa iska dhig, xaqa baro, miisaanka soo qaado maana calayhi wa asxaabi, cidda ku sugan waddadooda ku soco raac, cidda ka baydhana iskaga baydh. Diintu way caddahay, xaqu waa waadix. Dadka ahlu sunnaha ee caqiidada saxdaa ku suganna hadalkoodu isma bedbedelo oo maalinba midab lama yimaadaan. Iyaaka watalawuna fi ddiin fa ina diin Allaahi waaxid. Diinta Ilaahay waa mid, ma badna oo 10 dariiqoo midba meelkaa soo gelaya ma aha. Xaqana nuur iyo iftiin baa ka muuqda aan qarsoonayn oon cidna ka qarsoonayn. Waxaa loo baahan yahay markaa maanta waxaynu ku nool nahay xaalad laga warwaro oo dhib badan oo muslimiintii ay kala wada googo'een, hadday dowlada yihiin, hadday shicib yihiin, hadday xarakaad iyo jamaacaad yihiin, hadday ururo siyaasiya yihiin, oon midna mid bixinayn. Bilaahi calaykum, xaaladda noocaas ee ruuxa muslimkii ka damqanaya uu ka aad iyo aad uga dhiidhiyayo, ma xaaladaas ayaa xaalad ilahi iyo rasuulkiisu ay raalli ka yihiin oo dadka loo jideeyo, loo sharciyeeyo oo loogu qiildayo oo la yidhaahdo waxba dhib ma leh, 100 ururna u kala qaybsama, waxba dhibaato ma leh? Ma waxaas lala yimaado oo ummad lala hor yimaadaa waa ayaan daro. Marka waajibku wuxuu yahay ummadda in la yidhaahdo wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Dariiqa keliya xaqi waa midhkaa, laba ma aha. Nusuusta shareecada haddaad u fiirsato, jamaaca waaxida oo tii Nebi Moxamed aasaasaya unbaad ku arkaysaa diinta. Calaykum biljamaaca, biljamaacaad arki maysid 10 urur oo kala duwan, laakiin waxaa lagu odhanayaa biljamaaca waa ariiqa waaxida, kulluhaa fi nnaari ilaa waaxida. Maxaa waxaan farabadiye kunka ka dhigay? Waa baatil iyo bidco. Waxaa loo baahanya markaa ummadda islaamku inay fadhigan fadhi uga noqoto, dib ay isugu noqoto, culimo iyo caamaba, madax iyo mijaba, waayo adduunye ahaan iyo diin ahaanba khalkhal iyo dhibaata inagu dhacday. Waxaana lagaga bixi karaa oo keliya dariiqii Abubakar iyo Cumar iyo saxaabadoo loo noqdo, kaasoo loo noqdo oo keliya ayaa badbaadadu ku jirtaa. Qofka maanta caqliga leh waaqica ummadda iyo waayahooda u fiirsadaana waa garanaya arrintaas, oo siyaasad ahaan iyo kala qaybsanka ururada adduunyada dhibaatada dhex taagan waa garanaya, kala qaybsanka diin ahaaneed iyo firaqa waxa dhex yaalla waa garanaya. Labadaa midna ma qirayo qof caqli lihi, cilmi iska badaaye. Badbaadaduna waxay noqonaysaa wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ninna ha ku biirin, ninna kuugu yeedhi maayo inaad ku biirto, laakiin waxaan kuugu yeedhayaa inaad aqoon u yeelato kitaabkii Alleh iyo sunnihii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo fahamkii asalafu saalix saddexdii qarni ee shahaadada iyo markhaati kaca ka haystay min Allahi wa rasuulih, wasaabiquuna alwaluun min almuhaajiriina walansaar waladiina tabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canh. Khayru nnaasi qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Yaa kale ee maraggaa iyo markhaatigaa haysta oon iyaga ahayn? Cid kale ma jirto. Low kaana khayran lasabaquuna ilayh. Waxaa maanta lala ordaye lala yaacayaa, hadduu khayr iyo wanaag yahay kuwaasaa nooga dheerayn lahaa. Iyagaa khayr oo dhan u dheereeyey. Khayr oo dhammi wuxuu ku kooban yahay intay iyagu yidhaahdeen, khayr oo dhammi wuxuu ku kooban yahay intay iyagu sameeyeen. Khayr halkaasuu ku dhan yahay. Wixii halkaas soo dhaafaa khayr maahe, waa shar. Qadhaadhkiisiina waa dhandhaminoo waa haynaa maanta. Laakiin ummaddu waxay u baahan tahay dee factabiruu yaa ulil absaar. Maanta waxa dhiig daadanaya, adduunka qulqulaya, waxa fasaad iyo fidno socda, maxaa asal iyo asaas u ah? Firaqa iyo kala qaybsankaasa asaas u ah. Halka ay ka bilaabantay waa halkaas. Markaasaa birta layska aslay. Laakiin dadku hadday calaa diinin waaxid wa caqiidatin waaxida wa manhajin waaxid ay yihiin, waxaasi ma dhaceen oo dariiqii saxaabada lagu socdo. Marka ummaddu waxay u baahan tahay In Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga cabsoodo oo dib loogu noqdo manhajkii saxaabada iyo dariiqii dadkii hore, oo aan laga didine la garto oo laga garaabo oo diinta aqoon loo yeesho.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي، واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد، واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا، عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.